Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inankani wuxuu yidhi waxaan ku jiraa mustawaha jaamacadda, waxaanan doonayaa buu inaan guursado gabadhaanu muddo dheer nolol soo wada qaadannay, xilli ardaynimo iyo halkan adagoo qadhaadhaannu ka soo wada baxnay. Gabadhaas waxaan ku arkay buu yidhi dabeecado ah dabeecadihii noloshayda aan si fiican aan u wada noolaan lahay. Waa qof aan bartay shakhsiyaddeeda, kartideeda, camalkeeda ama waxa la yidhaahdo dabeecaddeeda aan aada ugu bogay. Waana qofkan u arkay buu yidhi inaanaan hadhowto markaanu isguursanno aanaan isdiidayn ama aanaan hadhowto guurkayagu aanu burburaynin. Waxaan laakiin jirta buu yidhi cillad aniga igu soo korodhay waayadan dambe oo aanan berigii hore isku arki jirin buu yidhi. Qaab ahaan haweenayda sida ay markaa u samaysantahay waa haweeney, wuxuu yidhi, haweenka sarta yara ama dumarka dhuudhuuban ee aan cayilka lahayn weeyaan. Anna wuxuu yidhi xilligan dambe waxaan xiisahaygii wuxuu ku batay buu yidhi haweenka qaarka dambe u weyn ee cayilan ayaan aad dareen ahaan markaan arka dareenkaygu uu si saa'ida ugu kacayaa buu yidhi. Qoftiina qof aan haba yaraatee ka tegi kara maaha buu yidhi, oo waa qof aan 100% aan markaas aan dhinac kasta ka xaalad kasta iyo dhinac kastaan ka eegay aan u arkay buu yidhi inay noloshayda dambe iyo mustaqbalkayga ay u wanaagsantahay. Qurux ahaanna ma liidato, gabadh qurux badan weeye. Markaa waxaan ka fakeraa buu yidhi mararka qaar in dareenkaygu uu ku fiicnaan waayo buu yidhi markaan gogasha ama guriga aanu iskugu tagno in waxoogaa nafsadda dhinaca dareenka ay hoos u dhacdo, laakiin noloshii kale iyo sidii kale oo dhan waa isku faraxsannahay buu yidhi. Arrintaas ayaan jeclaystay buu yidhi inaan kula wadaago oo talabixin aad iga soo siiso. Aad u mahadsan yahay. Haddaynu talabixintiisa aynu u nimaadno, haweenka ninku qaabka uu calmanayo way badan tahay iyo faktarka ku hareeraysan ninku haweenayda inuu ku doorto. Qofka ibni aadankaana sida Ilaahay u abuuray buu u abuuran yahay, laakiin cayilka waa wax qofka ku iman kara oo qofku wuu cayili karaa waanu dhuuban karaa. Oo cayilku ma aha uun inuu qofku si kastoo haweenaydu ay tahay saryar ama haweenaydu ay u tahay mid markaas aada u dhuuban, cayilku waa wax iman kara. Horta marka haddaad cayil u dudayso haweenaydu waad yara naaxin kartaa hadhowta markaad isguursataan, oo waxoogaa waa cunto fiican baad siin, waad ka shaqayn oo si wanaagsan baad markaa. Haweenkuna marka la guursado dumarkeenna weliba waxoogaa way yara cayilaan. Marka haddaad cayil yar u baahan tahay halkaasay ka iman doontaa, taasi dhib weyn ma laha. Laakiin xilligan lagu guda jiro marka xaqiiqda laga hadlo xagga caafimaadka iyo weliba adduunku siduu imika u soconayaba, dhuubnida ayaa la doorbidaa. Xataa dookha raggu dhuubnida ayuu xilligan u badan yahay. Dhowr ujeeddaba dhuubnidu faa'iide ayuu u leeyahay. Haweenaydu marka aanay cayil badan lahayn da'da way qarsan karaysaa, sidoo kale kartideeduna way badnaanaysaa bay tilmaamayaan qolada arrintaa ka faalloota. Sababtoo ah waxay leeyihiin qofku qofba qofka uu ka cayilan yahay wuu ka caajis badan yahay oo wuu ka laysisan yahay. Markaa ninkuna waxyaabaha haweenayda uu ku doorto waxaa ka mid a kartida, qof karti badan oo firifircoon inay noqoto. Sidoo kale cayilka waa xanuun soconaya oo inta badan qofku haddii uu cayilo xanuuno badan baa ku yimaada. Weliba xanuun keliya maaha, cayilku waa wuxuu keeni karaa xanuuno kala duwan ayuu qofka sabab ayuu u saamixi karaa inay xanuunada ay ku yimaadaan. Waxaa kaloo la soo qaataa xagga xaragada lafteeda. Xaragada lafteeda dadka inta badan gabadhu ninku waxyaabaha ku guursan kara waxaa ka mid a waa jooggeeda iyo jamaalkeeda ama quruxda. Quruxda waxbuu ka bedelaa cayilku, quruxda qofka waxbuu ka bedelaa oo qofkii wuxuu ka dhigaa qof aan quruxdiisii uu dhaawacaa. Markaas waxaad isku dayi doontaa inaanad aad arrintaa culayska u saarin, laakiin haddii haweenaydu ay dee caado saayida ay tahay Way aada u dhuubantahay. Marka hadhowto aad isguursataan, haddii Ilaahay calaf iskugu kiin daro, xaalad way isbedelaysaa, haweenayduna way yaro naaxi doontaa. Marka haweenayda aad si kasta u fahantay, dabeecaddeeda aad fahantay, weliba qodobka aad asiibtay inaad qoftan hadhowto aad isfahmi doontaan oo si fiican noloshiinna aad u sii wada wadan kartaan, qodobkaa raggu inay ka fakaraan. Weliba dhallinyartan hadda joogta ee ragga kama fakaraan, waana ta keentay guryaheennii inay maalin kasta ay burburaan, oo inta qofka dareen qaado, haweenaydiina dareen qaado, ninkiina dareen qaado, ku arkoo ku caashaqay lagaga dhigo, kadibna maalmo kadib marka shahwadii ay dhammaato dadkii ay geesa isku yeeshaan, ee qofba qofka kale geesa ku soo yeesho, ee gabataba meesha lagu kala yaaco. Laakiin qofku hadduu qofka dabeecaddiisa uu si fiican iskaga baandheeyo, uu si wanaagsan uga baaraan dego, uu aada uga fiiriysaa qofta noloshaada dambe muddo dheer baad wada noolaanaysaan, ilaa haddaad doonto inta adduunku kala tegaysaan baad wada noolaanaysaan. Qof nolosha geediga intaa leeg baad galaysaani, qoftani ma tahay qof noloshaada maajgaraynaysa oo xaaladda noocaasa kula qaadanaysa? Markaa qodobka aad ka fakertay waa qodob wanaagsan. Haddii qodobka haweenaydii aad ka dhex heshay, isku day inaad guursato. Mustaqbal wacan iyo farxad baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.